Waxaa weli ka socda xarunta Qaramada Midoobay ee New York kulamada ay madaxda caalamku ku gorfaynayaan arrimaha xasaasiga ah ee ka taagan caalamka xilligan. Maalnimadii Jimcaha ee ay taariikhdu ahayd 24-ka Sebtembar ayaa arrimaha ugu badan ee laga hadlay waxaa ugu weynaa nabadda iyo ammaanka adduunka, iyadoo si aada isha loo saaray dagaalada ka holcaya meelo ka mida dunida iyo saameynta ay ku yeelan karaan caalamka intiisa kale. Madaxdii ka hadashay halkaas ayaa siyaabo kala duwan iyagu uga hadlay arrintaas iyo sida ay hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanku, ula tacaalaan arrimaha ammaanka iyo dagaalada ka jira dunida geesaheeda. Inta badan madaxdii ka socotay qaaradda Afrika ayaa iyagu dhaleeceyn usoo jeediyey Golaha Ammaanka. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa tilmaamay quudarada ay qaaradda Afrika ka qabto qaabka loo qaybiyey xubnaha Golaha Ammaanka, oo uu sheegay inay cadaalad darro tahay in qaaradda Afrika oo ka kooban 53 dowladood, dadkeeduna uu ka badan yahay 1 bilyan, aysan xubin ku lahayn golaha joogtada ee ammaanka. Isagoo arrintaa ka hadlayana wuxuu yidhi:
It is an injustice that the entire continent
Waa cadaalad darro in guud ahaan qaaradda Afrika oo ka kooban 53 dowladood, dadkeeduna uu ka badan yahay 1 bilyan, aysan ku yeelan hal xubin Golaha Ammaanka ee joogtada ah.
Waxaa isna sidoo kale Qaramada Midoobay si kulul u dhaleeceeyey madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe, oo isagu isweydiiyey sababta ay wadamada horumaray ee caalamka, gaar ahaan kuwa haysta awoodda joogtada ah ee diidmada qayaxan ee loo yaqaano veto, ay u diidan yihiin in la dimuqraadiyeeyo hay-adaha ay ka kooban tahay Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka. Wuxuuna isagoo hadlaya yidhi:
Why are the developed Western countries, especially those permanent members with a veto, resisting
Maxay tahay sababta wadamada reer galbeedka ee horumaray, gaar ahaan kuwa haysta awoodda joogtada ah ee diidmada qayaxan, ay u diidayaan in la dimuqraadiyeeyo hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka? Sow iyaga ma aha kuwa wax ka sheega dimuqraadiyadda wadamadeena horumarayo? Mise waa munaafiqiin uu ficilkoodu ka soo horjeedo waxa ay noo sheegayaan?
Madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa isaguna tilmaamay in xubnaha Qaramada Midoobay ay u qeybsan yihiin laba urur oo qiimo ahaan kala hooseeya, wuxuuna yidhi:
It has become clear that the UN has evolved into
Waxaa cad in Qaramada Midoobay ay u xuubsiibatay laba urur oo kala go'an, kuwaas oo ka turjumaya duni u qaybsan laba kooxood: mid leh qiimo sare, xuquuq iyo xorriyad, iyo tan kale oo u baahan in wax lagu baro laguna hago qiimahaas. Waxayna u muuqataa in waddankaygu iyo waddamada kale ee horumaraya ay ku jiraan kooxda labaad oo dabiiciyan laga xaaraantinimeeyey awoodda, waxaana naloo arkaa inaannu nahay kuwo si weyn u carqaladaynaya xuquuqdooda insaaniga ah.
Intaas kadib waxaa iyaduna laga hadlay nabadda dalka Suudaan iyo codbixinta loo qaban doono ay ka tashiga koonfurta dalka Suudaan, iyadoo madaxdii ka socotay labada dhinac ee Suudaan, waa xukuumadda Suudaan iyo ismaamulka koonfurta, ay labaduba sheegeen inay diyaar u yihiin xaqiijinta qabashada codbixintaas. Cumar Cabdi Afey, Universal TV, Oslo, Norway.